Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada, halkani waa Xaaji Ibkir TV. Waxaan kaga hadlayaa qodobo ku saabsan bartaa iyo deegaanka Soomaalida, gaar ahaan madaxweynaha deegaanka ku saabsan ayaan kaga hadlayaa. Markaad waddan mas-uul ka tahay ama dal ama dad waxa weeyaan aad mas-uul ka tahay, waxaa lagu xisaabtamaa raggan iyo mataqaanaa dalkan iyo dadkan iyo waxa ku dhex nool eed inaad u yahay nin kaa caqli badan, kaa maskax badan, laakiin horjoogo nasiibka uu kaaga dhig. Ciidanka iyo booliska ee kabtaa iyo loo sii qaadayo Tigray iyo Axmaaro iyo Canfar iyo meelahaan loo baahnayn, waa nin u dhaartay hooyadii iyo aabihii oo masaakiina inuu difaaco. Anoo u dhaartay inaan difaaco hooyaday iyo aabahay iyo waxaweeyaan ilma adeertay oo masaakiinta ah Soomaalida aan difaaco, haddii layga horgeeyo Etoobiya iyo meelay waxa weeyaan waxaan leeyahay madaxweynaha: madaxweyne, waad ku khaldan tahay ciidanka Liyu Booliska ama maleeshiyada inaad ka howlgeliso meelaan munaasab ahayn. Deegaanka keligaa mataqaanaa mas-uul kama tihid, waa lagula xukumaa. Waxa weeyaan aragtidaada xunta inaad ku hogaamiso oo waxa weeyaan wixii khaldan iyo wixii saxan ba aad ku hogaamiso, waad ku khaldantaan ku leeyahay. Waxa weeyaan dalkan aad arkayso deegaanka rag baa kaaga horreeyey, ragna wuu kaaga dambeyn, keligaa kuma tihid meesha. Berri ka maalin rag baa kaaga horreeyey, sharaf buu kaga tegey. Waxa weeyaan isagoo waddanka wuxuu shaqadu ka qabta la arkayo yuu ka tegey. Shalay ciidan baad waxa weeye kulli goynaysa meelahaan Tigray iyo meel aan munaasab ahayn oo waxa weeye aan loo baahnayn. Haye, arrintaas way khaldanayd, anaad ku khaldanayd bahayd, cid aad kala tashatay baan jirin. Waxaan ku leeyahay aad ku cambaarsan tahay inaad ciidanka Liyu Booliska ama maleeshiyada deegaanka Soomaalida aad ka howlgeliso waddan aan waddankoodii hayn iyo Canfar iyo meelaan loo baahnayn. Waxaa kaloo kuu sheegayaa, Etoobiya haddaad is leedahay waxbay kugu qaban kartaa oo waxbay kugu tari oo xil bay kugu siin oo way ku dallacsiin, aabbo, cidna Cabdi Cumar shalay kama raganimo badnayn, cidna kama raganimo badnayn, adigaa ka sii xun. Yaa runta la isku sheegi, adaa ka sii xun. Haddaad mataqaanaaye aad u qalbi jabto oo waxa weeyaan wax aan lagaaga baahnayn munaasabkiisi aan hayn waddanka iyo dalka ragga waxa weye ku nool iyo dadka aad mariso, waxa weeyaan berri ka maalin yaa halka eed baa looga tegaa, halka eed baa looga tegi. Ciidamada u dhaartay dalkooda iyo diintooda iyo waxa weeye dadkooda inay difaacaan oo mayna dhaaranin Tigray inay difaacaan, inay waxa weye la dagaalamaan oo mayna dhaaranin Axmaara inay la dagaalamaan, Etoobiya inay la howlgalaan oo mayna dhaaranin. Waad ku khaldan tahay, runtaa la isku sheegi, waad ku khaldan tahay. Rag sidiisaba waxa weeye rag waa kaa tahay kiisa kala layidhi, wuxuu waa rag, adigana mataqaanaaye shaksi baa tahay. Waxa ku ilaaliya ku degan tahay waxa weeyaan wax ku tahay waa raggaas. Haddaad meelaan munaasabkooda ahayn marto, berri kama 30 baa wejiga lagaga jiiday. Runtaan lagu sheegayna, runtaa lagu sheegaa, 30 baa wejiga lagaga jiiday. Waxaan ku leeyahay arrimahaas waad ku khaldan tahay. Sida ugu dhaqsinyaha badan ciidanka waxa weeyaan maleeshiyada waxa weeyaan deegaankooda inay u tababartaan oo wax u qabtaan, intay u howlgaleen siday ahayd mataqaanaa tababarkooda u qaatay ee geysay meesha la yidhaahdo Axmaaro, aad ka horgeysay, si deg deg ugu soo celi. Aan ka ahayn wallaahi anaa 30 weji kaga jiiday. Runtaa la isku sheegaa. Nijaasta ciidankaa u tegnaa, ciidanku waxa ay hooyadood iyo aabbahood iyo walaaladood oga soo tageen waa inay dalkan wax u qabtaan. Laakiin Tigray iyo Oromo iyo diinta aabaheed iyo waxaas ma agtooda waxba kama ah. Waad ku khaldan tahay, waad ku khaldan tahay, waad ku khaldan tahay.